Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a booliska Soomaaliya oo sheegay inay soo qabteen ninkii isgoyska Jubba ku dilay darawalka mootobajaajta ahaa oo maalin ka hor halkaasi lagu dilay, iyo xog cusub oo la shaaciyey. Haddaba maxay tahay xogta ka soo baxday booliska Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xilli xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay tahay mid jahawareer ku sugan. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsanaya barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo ka wada magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Kulamadaasi iyo xogo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka ah. Dalka Qatar ayaa waxa uu shaaciyey in shir dalka Soomaaliya looga hadlayo lagu qaban doono magaalada ee Dooxa ee dalkaasi ee Qatar. Haddaba muxuu salka ku hayaa shirkaasi? Yaase kasoo qaybgalaya? Maxaase looga hadlaya? Barnaamijkeenna ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawan haysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadda channelku cusubtahay subscribe-ta ka iloomin, gambaraalkana farasaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dhigooda ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gacanta ku soo dhigay ninkii Arbacadii darawalka mootobajaajta ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ninkan oo loo haystay dilka Allah u naxariistee Daahir Ibraahim Abshir oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka mootobajaajta ayaa ka baxsaday kadib markii uu dilka geystay, iyada oo markii dambe ciidanku ay u suurto gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan. Eedeysanahan oo markii falka uu geystay uu ka u baxsaday gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ciidanka booliska Soomaaliya ay ku guuleysteen inay gacanta lagu soo dhigo, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan horgeyn doonaa hay-adaha kale ee garsoorka dalka, iyadoo la marsiin doono cadaaladda, sida uu sheegay taliska booliska ee Soomaaliya. Taliyaha booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in ninkaasi lasoo qabtay ee dilka geystay oo ka mid ahaa ciidamada macawisleyda ee qeybta ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda argixisada Al-Shabaab. Taliya Xasan Dhicisow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay eedeysanaha ay markii hore ay wada socdeen marxuumka uu dilay oo ay saaxiibo ahaayeen, sida uu hadalkiisa u dhigay taliyaha booliska ee maamulka Hirshabelle. Wiilka dhintay iyo midka wax dilay saaxiibo wada socda ayay ahaayeen, dhibkaasi ayaana dhacay. Wiilkii dhintay Allah u naxariisto, kii ee waxgeystayna gacanta ayaan ku haynaa oo waxaan iska kaashanay ciidamada gobolka Banaadir, maadaama uu gobolkaasi uu wax ka dilay oo uu isku dayey inuu u soo baxsado gobolka Shabeellada Dhexe, ayuu ku yidhi hadalkiisa taliyaha booliska maamulka Hirshabelle. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: waxaa nagala qayb qaatay howlgalka ee soo qabashada ehelada uu ka dhashay wiilkan dadka ee dilay, oo markii uu dhibkaasi dhacay waa waxay go'aansadeen inay garab ay nagu siiyaan oo ay nagu taageeraan soo qabashadiisa meel kasta oo uu tago, ayuu sidoo kale ee ku yidhi hadalkiisa. Waana arrinta fududaysay in lasoo qabto, ayuu shaaciyey taliyaha booliska maamulka Hirshabelle. Taliska booliska ayaa ugu dambeyntii sheegay in markasta ay u taagan yihiin inay si buuxda u gutaan waajibkooda shaqo si dadka shacabka ee uu dhibaata ay soo gaadho ay cadaalad u helaan. Dilka loo geystay darawalkan ayaa cirka ku sii shareeray cara xoog leh oo horey uga taagnayd dilal badan oo maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si gaara dilalkaasi waxaa loo geysanayay darawallada mootobajaajta, iyadoo dad aada u fara badan oo dhallinyaraha lagu dilay toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Muqdisho. Amni iyo duruufaha ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan ayaa aad u laba jibaarmay maalmihii u dambeeyey, waxaana soo badanaya falalka amni darro. Shacabkuna waxa ay taagan yihiinba inay magaalada ay iskaga qaxaan. Dhinacyo fara badan iyo ilaa iyo dhowr jiho ayaa hadda ee shacabku ay dhibaata kaga socotaa. Dhinaca kooxaha argagixisada oo madaafiic, qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka wada magaalada Muqdisho ayay shacabku dhibano la yihiin. Dhinaca kalena waxaa jirta oo ayadana ay dhibano u yihiin shacabka ee reer Muqdisho ciyaal weero khatiyaan ay ka taagan yihiin oo dhac iyo sidoo kale umuuro kale intaba u geysanhaya.
Waxaa kaloo jira iyagana dhibaato kaga imanaysa ee dhinaca dowladda oo iyadana lagu dhibaateynayo shacabka. Balse laakiin isbuucyadii u dambeysay waxaaba ka daraa dhibaatooyinka ka imanhaya ciyaal weerada iyo argagixisada, midda ay dowladdu ay u geysanayso oo shacabka rasaas noolnool uun si baraad la-aana loogu furayo meelaha ugu mashquulka badan ee shacabka ay ku sugan yihiin. Arrintaasi oo xaaladda cirka kusii shareertay. Haddaba amni xumada iyo fashilka weyn ee dowladdu dhex fadhida wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo dalkaasi Masar iyo booqashada gudoomiyaha golaha shacabka uu ku joogo magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Qaahira ayaa kulan muhiima la yeeshay dhigga dalkaasi Masar ee gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Masar. Kulankan oo ka dhacay xarunta baarlamaanka magaalada Qaahira ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka dheer ee ka dhexeeya labada dal iyo labada baarlamaan. Kulankan oo muhiim u ahaa labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa la iska afgartay in mucaawinada Masar ay ka helaan aqoon kororsi xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha shacabka si loo dhiso xirfadda shaqada baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankan la isla gartay in la dhiso guddi saaxiibtinimada labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoo labada xog haya la faray inay ka shaqayn doonaan dhaqangelinta qodobada la isku afgartay. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya gacan looga siin lahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka ee kooxaha argagixisada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa Arbacadii gelinkii dambe gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Haddaba dalka Masar ayaa intii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku leeyahay faragelin xoogan dalka Soomaaliya, iyadoo aysan ahayn in Soomaaliya wax laga qabto, balse laakiin ay tahay danaha dalkaasi Masar in lagaga shaqeeyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan 30 iyo dhowr sano inay Soomaaliya burbursanayd markii Itoobiya ay soo weeraraysay Soomaaliya ee BM-ka lagu garaacayay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Masar oo xilligaasi la weydiiyey inuu garab siiyo Soomaaliya, waxa uu sheegay in Itoobiya ay danaheeda u gashay dalka Soomaaliya, iskana difaacayso kooxa xilligaasi lagu sheegay argagixiso oo ay ka cabsi qabtay inay usoo gudubto dhinaca dalka Itoobiya. Waa Masarta lagu sheegayo ee ay madaxda Soomaalidu ay ku sheegayso walaaltinimo, waa markaasi madaxdeedu waa tii sidaasi u hadlaysay ee ku tilmaamaysay Itoobiya oo shacab Soomaaliyeed ku xasuuqaysa magaalada Muqdisho inay danaheeda u gashay. Walaaltinimada iyo saaxiibtinimada la sheegayana waa midaasi. Soomaaliya uma soo wado rajo iyo inay wax ka qabato, balse laakiin danaheeda oo hadda ay gashay Soomaaliya, welibana dagaalka iyo xifaaltanka ka dhexeeya dalka Itoobiya ayay usoo aadeysaa gudaha dalkeena Soomaaliya. Wixii kasoo biira barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii dhinacaasiyo dalka ee Qatar oo sheegay in shir ku saabsan Soomaaliya laga qabanayo ee dalkaasi Qatar. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga internetka ee dowladda Qatar ayaa ku sheegtay inay qaban doonto shir ay isugu imaanayaan dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, kaasi oo looga hadli doono sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya. Shirkan mid hordhac u ahaa oo ka dhacay Washington DC ayaa looga hadlay qorshaha looga doodi doono shirkan oo la filayo inuu 3 bilood kadib ka qabsoomo magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar ee dalkaasi ee Qatar. Qodobada diiradda lagu saari doono kulankan ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Haddaba su-aasha ay dad badan oo Soomaaliya isweydiinayaan waxay tahay dalalkani danta ay ka leeyihiin mucaawinada ay siinayaan dalka Soomaaliya maxay tahay? Inta badan dalalka ee Soomaaliya sheega inay caawimaada ay siiyaan, siiba dalalka ee Ingiriiska iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, intuba waxa ay Soomaaliya ku hayaan arrino halis ku ah jiritaanka dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya u saxeexday heshiis liddi ku ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Ingiriiskana waxaa lagu eedeeyeyba in uu maamulka Somaliland oo la sheegay inuu si lug weyn ku leeyahay kooxaha argagixisada in uu raalli uga yahay in mashruucaasi uu sii jiro.
Kooxaha argagixisada waxaa la aaminsan yahay dalal badan oo sheegay inay Soomaaliya ay wax ka qabanayaan inay lug ku leeyihiin oo ay taageeraan oo ay garab ku siiyaan inaysan Soomaaliya marnaba degin. Xaqiiqaduna waxay tahay Soomaaliya amnigeeda iyo deganaanshaheeda iyo horumarkeeda waxay ku xidhan tahay dadka Soomaaliyeed, kuma xidhno Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dal kale toona kuma xidhno. Inkastoo caawimaado dalal badan ay saacidaan, balse laakiin inta badan dalal yar oo fara ku tirsan marka laga reebo waxaa ku hoos duugan dano waxa lagu siin hayo ka weyn oo ka fac weyn kana dhibaato iyo halis badan intaba. Sidaasi darteed dadka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay iyagu dalkooda ay wax ka qabtaan, amnigoodana ay sugaan, kooxahana ay iska xoreeyaan, dibudhiska dalkoodana ay ka shaqeeyaan. Oo haddii la helo madax Soomaaliyeed wadaniyada dalka Soomaaliyana waxayna ka qabtaan raba oo aan iyagu ahayn shaqaalo ajaanib iyaguna soo shaqo tegey. Haddaba waxaan rajeynayaa in madaxdaasi ay dalka Soomaaliya xukumi doonaan, dadka Soomaaliyeedna ay ayahooda iyo mustaqbalkooda iyagu ka tashan doonaan. Dal kasta oo caalamka hormaray dadkooda iyo siyaasiyiintooda iyo shacabkiisa ayaa hormariya oo dibudhiskiisana ka shaqeeya inuu wax ka bedel ku sameeyana.